Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada falanqaynta kooxda kubadda cagta Liverpool iyo guushii muhiimka ahayd. Qaybta dambena waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City, islamarkaana afka ciidda loo daray. Waanu falanqayn doonaa, wax badan baan ka hadli doonaa cashirkii loo dhigay ardayga, macalinkiisina dharbaaxadii uu kala kulmay. Mararka qaarkii macalinku, haddii aad arday waxbarto tahay, mararka qaarkii macalimiintii lagu degdegin. Tii ku dhacday Pep Guardiola waan ku hayaa, waan ku tegi doonaa. Laakiin ugu dambayn candhala way curanaysaa, maxaa yeelay Liverpool is back ayaan dhehaynaa. Maxaa yeelay Liverpool waxay ku guulaysatay sanadka 2021-ka guusheedii ugu horeysay inay ku gaarto garoonka Anfield. Garoonkii Anfield lamagalayga ahaa, garoonkii markaasi kulamo badan oo xiriir markaasi unbeaten ay ku ahaayeen, wuxuu noqday hoygii guuldarrada. Laakiin ugu dambey maanta way dhibtoodeen, weliba xitaa guul aad ay ugu rafaadeen ayay gaareen. Laakiin wax walbo bandhiga waa la hilmaamayaa, sababto ah guushan ayaa ka muhiimsan. Maxaa yeelay waan ka hadli doonaa, waan ogahay markaa dad badan oo dhaliilo bay jeedin doonaan, laakiin guushan waxay dabooleysaa dhammaan bandhigii liita ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Sababahan baan ka hadli doonaa. Marka ugu horeysa, kooxda kubadda cagta Liverpool guushan way u baahnayd si kastay ku keento, xitaa wax kastoo loo samayn karayo iyo si kastoo goolka lagu dhalin karayo iyo meel kastoo lagu dhalin karayo, way u baahnayd Liverpool guushan inay gaarto. Maxaa yeelay Liverpool waxay ka soo baxday guuldarro adag oo shaki gelin karaysa marka la eego guuldarro haddii marka ay sii gaari lahayd. Weliba Anfield bay ku ciyaaraysay oo sideedii kulan u dambeysay ay marna guuleysan, weliba xitaa lixdii kulan ugu dambeysay lagu garaacayay, weliba hal rigoore ay ku dhaliyeen. Sidaas daraaddeed way u baahnaayeen inay gool dhaliyaan, way u baahnaayeen inay guuleystaan. Waa waxa aan u leenahay marka way guuleysan, way u baahnaayeen marka guusha. Sidoo kale kulanka wuxuu imanayaa ka hor kulan nolol iyo geeri ah, final marka la eego kooxda kubadda cagta ee Malaki Madrid ayay markaa ku martisoori doonaan isla qalcadda Anfield, waxayna u baahnayeen jawaab iyo fariin cad oo ay u dirayaan kooxda markaa mucaaradkooda. Dhammaan waxyaabahan waxay ahaayeen waxyaaba muujinayay kulankan markaa Liverpool muhiim ay u ahayd. Waan ka hadli doonaa asbaabihii iyo weliba markaa sababta waa guushan markaasi, laakiin mushkilada kale ayaan ka hadli doonaa oo ka dhacay garoonka gudihiisa. Nadiga kubadda cagta Liverpool way guuleysatay oo guushan muhiim bay u ahayd baan nidhi. Wax walbana taabaa lagu hilmaamaya, dalduleelo kastana taabaa markaas iyadoo laysaga hilmaamaya. Laakiin dhowr arrin ayaan rabnaa inaan isxusuusino markaan ka hadlayno. Waxay soo gabagabeynaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool goolkii Maxamed Salah isagu dhaliyey muddo dheer oo gool aysan ku dhalin garoonka Anfield. Waa 12 saacadood baa laga hadlayaa, 12 saacadood absolutely, iyo weliba 44 daqiiqo garoonka goolna maysan ku dhalin. Waa garoonka Anfield, macnaha rigooradii marka laga tago, ciyaar furan marka laga hadlayo, gool ay dhaliyeen ma jirin baa lagu leeyahay ilaa goolka Maxamed Salah maanta uu dhaliyey. Rigooradiina isagaba hore u dhaliyey. Weliba xitaa guushan waxaa lagu leeyahay Liverpool ugu dambeyn way dhalinayaan goolka markaa Arnold 37aad, daqiiqadii 90aad ayuu isagu imanayaa. Absolutely, mar laysiri ciyaarta barbara bay ku dhamaatay, marna ma guuleysanayaan, haddana way guuleysteen. Absolutely, ciyaar markaa layska hilmaamo, laakiin natiijo la xusuusan doono. Liverpool natiijadan waxay siinaysaa mid ay wax badan markaasi ku dhisi karayso macnawi ahaan, niyad ahaan marka la ego, sababtoo ah kulan adag bay iyagu ciyaari doonaan. Weliba xitaa waxay u dagaalamayaan koobkii UEFA Champions League, kaalinta afraad bayna issoo taagayaan. Maxaa yeelay Liverpool kaalinta ay joogeen kaalinta shanaad bay ahayd, hadda waxay si rasmi ula wareegeen Liverpool kaalinta afraad. Chelsea bay sugayaan oo ciyaarteedu markaa hadda ciyaari doonta. Waxay la siman yihiin West Ham, booska kala wareegeen oo West Ham baa shanaad joogta, waxay u dhacday Chelsea lixaad bay joogtaa. Waa Chelseadii afraad joogtay baa hadda joogta markaa lixaad marka la eego, sababtoo ah booska markaasi afraad. Liverpool is back ayaanu leenahay. Marka intaa waa natiijadii iyo kulanka markaan ka hadlayno. Liverpool maanta marka la eego mustawaheeda, qeybta hore waxay ahayd kooxdu miday dadaashay, laakiin haddana Liverpoolshii hore ma gaarsiisanayn. Liverpoolshii hore waxaa lagu yaqiinay cadaadiska, inaysan fursad ku siinin kubadda ay dhisaysay, laakiin Liverpoolshan waxay ahayd noocuma juhdi fardiya ama markaa dadaalo xidigaha mid kastaba si shaksiyan isagu markaasi uu isagu u dadaalayo. Waxaad aragtay Liverpool in dhibaato ay qabto marka la eego, waayo dhibaatada xidigaheeda markaa afarta hadda weerarka. Waxaad arkaysaa xidigba xidig kale isagu inuusan u baasaynin, sababtoo ah fiiri qaybtii hore waxaad aragteen xidiga markaasi Salax uu isku dayaya, ninka markaasi la yidhahdo Jota dhaqaaqaya, sidoo kale Firmino isku dayaya, iyo weliba qaybtii dambe ugu dambeysay aanu ka hadli doono marka la eego. Laakiin fursadihii markaa kooxda kubadda cagta Liverpool ay heleen waxay kuwa markaasi classic oo furan oo dhowr xabo oo markaas iyagu ay sameeyeen. Goolka koowaad nadiga kubadda cagta Liverpool waa laga dhaliyey, waxay ahayd kubad markaas iyadu khadka dhexe markaa kubad laga soo dafay, isla markaana gooshada la keenay. Mustawaha Qadka dhexe aad buu u liitaa Liverpool waqtiga hadda la joogo, sababtoo ah waxaad arkaysaa si fudud ayaa lagu gaari karayaa gooshoodu. Weliba xitaa ninka Alisson waxa uu isku bedelay Karius marka la eego, maxaa yeelay mustawihiisu qaladaadku isii kordhayeen. Goolkan isaga ayaa xamilaya goolkii koowaad ee kooxda, waa midka keliya Aston Villa ay dhalisayba, sababtoo ah qaabka uu la tacaamulay badbaadintaasi waxay ahayd mid markaasi xitaa golhayaasha bilowga kubaddaasi ay badbaadin karayaan. Emiliano Martinez ciyaar weyn buu ciyaaray, fursado dhowra bay markaas samaysay Liverpool qaybtii dambe, laakiin adiga kubadda cagta Aston Villa waxay lahayd waqtiyada qaar aad u halis badnayn. Trezeguet baa markaasi birta ku dhuftay, xidigo kale baa isku daya sameeyey, laakiin haddana iyagu dhaawacyo ayaa dilay markaasi xidiga markaa Trezeguet isagu dhaawacmay, sidoo kale Traore oo isagu lacab cajiib ah oo dhaawacmay, sidoo kale xidigo dhowr ayaa markaa Douglas Luiz xitaa waa dhaawacmay oo kusoo laabtay kulanka, ilaa markaasi Mings oo aan la saarin lafsadiisu. Marka dhowr jeer ayay isku dayeen adiga kubadda cagta Aston Villa inay iyagu dadaalaan marka la eego. Weliba xitaa waxaad garan karaysaa suudadkii iyagu ay sameeyeen, sagaal shuud bay tuureen marka la eego, af markaasi shan shuud ayaa target ahaa, halka 23 shuud ay shuuday marka la eego Liverpool oo qaybtii dambe nocuma ka degdegsiimo badnayd, fursado dhowr ay samaysay. Goolka uu dhaliyay Salax barbaraha Jota ayaa soo shuud, waxaa badbaadiyay ninka cajiibka Emiliano Martinez. Messi goolhaye buu helaya, maxaa yeelay ninkan Argentine buu u dhashay, Messi bay isku xuliyeen goolhayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka ugu dambeyn goolhaye bay helayaan reer Argentine. Marka intaa wixii ka dambeeyay qaybta dambe kooxda kubadda cagta Aston Villa wuxuu isku dayay ciyaarta inay soo gasho, barbarahaasin in badan buu ciyaarta markaasi dilay. Xitaa waxay noqotay marka Liverpool inay ku dadaasho qaybteeda dambe inay xafidato, laakiin mustawaha qadka dhexe aad buu liitay. Kubaddu way haystaa Liverpool, waa sax, laakiin mushkilado ayaa jiray marka lagu laakiin wax walba waan ku sheegayo, waxaa lagu hilmaamaya guusha Liverpool ay gaartay, sababtoo booska afraad bay la wareegayaan, sidoo kale kulanka Champions League bay u diyaar garoobayaan, waana wax u fiican natiijaha marka la eego, waayo booska Champions League aad buu muhiim ugu yahay. Laba wado ayayna ku dagaalamaysaa Liverpool, in halkaan aysan ka fakan, halkaan aysan ka fakan marka la eego. Laakiin mushkiladaha xidigaha markaasi juhdi mid kasta uu isagu ku dadaalayo ee raba gool inuu dhaliyo, waxaad arkaysaa mushkilada inay tahay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey fursad la helay, Maane isagu helay, wuxuu awooday isagu inuu u baaso ninka kale Jota dhinaca kale uu joogo, laakiin marna u baaso, goolhaye ayuu ku shuuday, waana laga qabtay marka, taasoo markaasi qalad ahayd, isla markaana haddii barbare ay ahaan lahayd waxay ahaan lahayd kooxdu mid ay dhibaatayso. Arnold goolka isagu dhaliyay waxa uu ahaa mid aad iyo aad muhiim u ahaa marka la eego, sababtoo wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu liitay maanta marka la eego isaga iyo weliba qadka dhexe marka laga hadlayo, waayo mustawaha qadka dhexe aad buu markaas isagu u hooseeyey, waana waxaa keenay marka dhowr markaasi dhowr kubadood ay soo ceshtaan xitaa iyagu inay markaas samayn kari waayo, sababtoo ah marka la eego kubadaha si fudud bay kusoo ceshan jireen cadaadiska iyo mustawaha qadka dhexe, laakiin markan maaha oo waqti badan ayay ku qaadanaysaa kubadda inay soo ceshtaan, xitaa degdegsiimadii uu lahaa qadka dhexe ma laha marka la eego. Waa mushkilad kale marka, waayo mushkilado badan baa ka jiray, laakiin dhinaca positiveka ee wanaagsan Liverpool waxay tahay inay guulaystay. Liverpool guushan in marka wax badan ay ku dhisi karayso, in ugu dambeyn guushan ay timid markii iyadu ay rafaadeen kadib, sababtoo ah tan iyo sanadkii 2021-ka guushii ugu horreysay bay ku gaarayaan garoonka Anfield marka la eego. Tan iyo waqtiga dhegtaa lagu dhufanayay keliya, ugu dambeyn way soo guuleysanayaan Liverpool. Hambal ayaan leenahay, Liverpool is back. Marka waan arki doonaa Chelsea iyo weliba markaa waa ciyaari doonaa kulankeeda, laakiin City ayaan eegi doonaa falanqeynta, iyaduna dhegtaa lagu dhuftayba. Oraxbaa waxay leedahay "Alqanaacatu kanzun laa yafna." Macnaha waxay tahay haddii aad isku qanacsan tahay ama qanacsanaanba aad leedahay oo wixii Eebba ku siiye aad ku qanacsan tahay, bangi aan kaa dhammaanayn inaad haysatid. Macnaha ujeedkaygu waxau yahay in mararka qaarkii aad u baahan tahay waxyaabaha aad ku qanacsan tahay inaad markaa ka tanasuli karaysid, aada adeygaasina aad markaa fekerkaaga ku bedeli karaysid waaqica, mararka qaarkiina waxyaabaha macquulka iyo wixii laguu sheego inaad ka qaadan karaysid. Macnaha ujeedkaygu waxau yahay kulankii lama filaanka ee kooxda kubadda cagta City ay ku horkuftay islamarkaana Leeds United, macalinka ayaa u awood sheegtay ardaygiisa waqti kulamo adag uu isagu wajahay islamarkaana tabar u waayey, laakiin macalinku maanta wuxuu tusiyey inuu weli macalin yahay. Pep Guardiola dhulka ayaa la dhigay, weliba macalinkiisa Bielsa, macalin la yaqaano, la ogayayo taatikada iyo afkaar ahaan, macalin si weyn looga dambeeyo. Ninka la yidhaahdo Pep Guardiola iyo City waa la garaacay, laakiin waan ka hadli doonaa wax badan maxaa iska bedelay Leeds United, qaabkii ay ku ciyaari jirtay iyo mahmahdan kuusoo qaatay meeshay iska leeyihiin, intuba waan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Qaybtii hore markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Leeds United, waxay ahayd mid markaasi City ka duwanayd sidii markaasi hore ugu ciyaari jirtay. Marka la eego xidigo dhowra ayuu bedelay maanta, ugu yaraan 7 ilaa 6 xidig ayaa la arkayaa markaasi inuu kala duway ama bedelay ugu yaraan. Waxaad arkaysaa Zinchenko oo isagu dambeed bidax ah inuu isagu fursad siiyey, isla markaan uu ka ciyaarsiiyey qadka dhexe oo xidig qad dhexe mararka qaarna garab noqonayo, marka qaarkiina qadka dhexe ku welinaya Bernardo Silva iyo Fernandinho. Sidoo kale Raheem oo isagu ciyaarayay Ferran Torres baa la siiyey, Benjamin Mendy, Ake oo isagu aad ogtiin inuu booska Dias ciyaarayay. Hadafka guud wuxuu ahaa City inaysan khatar gelin kulanka soo aadan ee kooxda kubadda cagta Dortmund la ciyaari doonto koobkii UEFA Champions League. Wuxuu ka fakarayay kulankaasi Dortmund, sababtoo ah natiijo waxaa la yidhaahdo mufakhakha, ama waad maqli jirtay gaari mufakhakha ama markaasi sayaara mufakhakha, gaari la miidaamiyey, natiijo miinaysan oo mufakhakha ah ayaa markaa ka horeysa ninka Pep Guardiola, sababtoo ah gurigan bay gool ku dhaliyeen, waana halista ugu weyn ee markaasi City ay wajahayso. Haddaba iyadoo taa uu ka fakarayo ayuu xidigo dhowrana siiyey. Marka ugu horeysa Dias, lagu daray De Bruyne iyo weliba ninka kale Ilkay Gundogan, waa xidigihii ugu muhiimsanay kulankan maanta ay weysnayd kooxda kubadda cagta City. Waxaad aragteen marka City oo aan ahayn Citydii hore. Ninka la yidhaahdo De Bruyne iyo weliba Gundogan iyo weliba Dias waa saddexda xidig ee ugu muhiimsan, islamarkaana muujiyey in City meel ay laadahay lana arkay. Marka la eego qeybtii hore, waxaanu aragnay kooxda markaa City oo iyadu markaas isku dayeysa in fursado dhowr ay samayso. Waxaanu aragnay City oo markaa kubadda dhisaysa, laakiin fursado badan aysan abuuri karayn sababo ku aadan xidig creative ama markaasi in badan kubadda abuuri karaya qadka dhex aan laga ahayn. Xidiga markaa Bernardo oo isku dayaya, saaxiibadiisa ayuu la wadaagayay, laakiin dowrka Zinchenko ma ahayn markaasi mid markaasi si weyn isagu qadka dhex uga samayn karayn. Ogsano Zinchenko ma aha markii ugu horreysay isagu qadkan uu ka ciyaarayo, xulkiisa wuxuu ka yahay xidig qad dhexe ah, isla markaana booskaasi isagu ka ciyaara, laakiin City markii ugu horreysay ayuu booskan kaga ciyaarayay. Qaybtii hore waxaanu aragnay marka isku dayo ay lahaayeen, laakiin lama filaanku wuxuu ahaa dhammaadkii qaybtii horeba markaa kooxda kubadda cagta Leeds ayaa gool dhalisay. Qaybtii horena waxay ahaayeen kuwo taxadar ku jiray, si wanaagsan isagu iyagu difaacanayay. Macnaha 4-3-3dii City waxay kaga hortageen 4-1-1 oo hadafkeedu yahay in si wanaagsan iyagu ay u difaacdaan, laakiin qaybtii hore dhammaadkeedii casaan toosa baa la siiyey kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Leeds United, weliba xidig difaaca oo Cooper la yidhaahdo, waana kabtankii kooxda. Waxa uu qasay dhammaan qorshihii markaa Bielsa, wuxuu aaday plan B. Hadafku wuxuu ahaa si wanaagsan inuu difaacdo. 4-4-1 ayay noqotay sheekada in xidiguhu idil ay soo noqdaan. Waxa uu bixiyey xidigii ugu muhiimsanaa, sababtoo ah xidiga Bamford waa weeryahanka kooxda ugu muhiimsan, waa laga saaray. Hadafkun wuxuu ahaa in ay kooxda ku ciyaarto counter attack-ga kooxdu. Meeshan marka mahmahda halkan ayay qabanaysaa, waa alqanaaca kanzu laa yafna, oo ah sababtoo wixii uu ku qanacsanaa ee weerarka iyo cadaadiska waa uu ka tanaasulay. Waxaanu aragnay marka kooxdu si wanaagsan u difaacanaysa ciyaarta wadarteedu, shuudadka targetka iyo fursadihii ay sameeyeen haddii aad aragtid ma rumaysan karaysid. Waxaad arkaysaa laba shuud oo target iyadu inay samaysay kooxda kubadda cagta Leeds United, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Leeds oo lagu yaqaano koox in badan kubadda haysanaysa, 29 kubadood ayay keliya haysteen boqolkiiba marka la eego, halka kooxda kubadda cagta ee City 71% iyagu kubadda haysteen, 29 shuudna iyagu ay sameeyeen, cagsigeeda laba shuud ayay sameysay kooxda kubadda cagta Leeds United, laba gool ayayna ku dhaliyeen. Waana waxaan ku leeyahay waxa aad ku qanacsan tahay mararka qaar ayaad u baahan tahay inaad ka tanaasushid. Isla markaana nadiga kubadda cagta ee City waxaa la arkay markaa qaybtii dambe in kubadda ay qabsatay, wax walba ay ka samaysay, fursado ay isku dayday in markaa laga block gareeyo kubadaha banaanka iyo kubadaha laga block gareeyey waxay noqonayaan kuwa isku mid min 11, taasoo wadarteedu ka dhigaysa 22. Macnaha toddoba ka mid a targetka 29 lagu tuuray waxay keeneen gool qura oo ah goolkii barbaraha kadib markii Ferran Torres isagu dhaliyay. Laakiin mushkiladda kooxda kubadda cagta Leeds waxay ahayd kooxdu in markaa masaaxooyin badan ay samayn kareen, isla markaana ay cadaadin kareen in badan, laakiin waxay ku guuleysteen fursado dhowr inay sameeyaan oo laba fursadood ciyaartoo dhan labadoodu way dhaliyeen. Waxaa jirtay fursad kale oo uu isku dayay ninka markaasi Raphinha ama xidiga Costa inuu u gambiyo Ederson, laakiin haddana maysan u suuragelin. Saddexdaa fursadood ayay goolhayaha ugula tageen, laba ka midana way dhaliyeen, midna markaasi xidigaabaa lumiyey. Waxaanu aragnay marka xidigaha Dias, Mahrez iyo weliba ninka kale ee De Bruyne intuba fursad lama siin sababo ku aadan ma doonaynin markaasi naadiga kubadda cagta City in kulanka halis ay u galaan. Sidoo kale xidiga markaa Cancelo iyo weliba markaasi Mendy waxay ahaayeen xidigihii ugu liitay kulankan. Dabcan Cancelo waxa uu isagu yahay xidiga ciyaari karaya, sababtoo ah difaaciyan aad buu u liitay. Marka la eego mar walba kubadaha gadaashiisa la dhigo aad bay u halis badnaayeen. City waxay ahayd mid khataro badan markaa lagu abuurayay, mashaakil fara badanna kooxda ay kula dhibaatootay. Marka la eego fursado badan oo kooxda kubadda cagta Leeds ay abuureen, weli difaacyada gadaashooda ayayna kubada dhigayeen. Goolka xitaa halka ayuu ka yimid, sababtoo ah mushkilad ayuu ahaa, daciifnimo ayaana laga dareemayay. Maxay tahay ninkan uu u fiican yahay waqtiga markaas iyadu City ay weerartamayso? Sababtoo ah saaxiibkeygiio naadiga kubadda cagta City markay iyadu ay joogaan xidigaheeda idil, iyada ayaa weerartamaysa, kubadda in badan haysanaysa, weliba xitaa kubadaha counter attack-ga kooxaha in badan ma sameeyaan. Laakiin kooxdan waxay tahay xidiga garba halis ayay haystaa, waa Raphinha iyo weliba Costa, laba xidig oo ka orod badan Bamford. Waana sababtii Bamford loo bedelay in kooxda kubadda cagta City lagula ciyaaro kubadaha weerarada degdega ama weerarada.
Rogaal celiska ee markaasi min difaac ilaa iyo weerara, maadaama laba garab oo orod badan iyagu ay haystaan, isla markaana xirfad badan oo gambin karaya. City waxaa laga dhaliyay goolkii labaad daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, isla markaana kubadda halisa oo loo tuuray ayaa Ederson laga dhex bixiyey. 2 gool iyo gool ayaana lagu garaacay. 11 dhibcood ayay u baahnayd marka ay ku guuleysato markaasi, laakiin haddana waa la garaacay oo 14 daqiiqa dhibco, 14 dhibcood ayay markaasi joogayaan, iyadoo United laba kulan markan u baahan markaasi inay farqiga soo yareyso. Macnaha kulamadu way sii ziyaadayaan, horyaalkuna noocma rajo ma oo adag tahay marka la fiiriyo horyaalka in naadiga kubadda cagta City iyadoo lagala dagaalamo, laakiin guuldaradii afraad xilciyaareedka baa soo gaaraysa. Weliba shan barbaro ayay xilciyaareedkan sameeyeen, waxaana wadartu ay ka dhigaysaa 67 gool iyagoo ay dhaliyeen, isla markaana 74 markaa dhibcood iyagoo ay ku urursadeen. Waxaana ka dhiman horyaalka lix kulan oo City kaligeed u harsan, halkaas sideed kulan kooxda kubadda cagta United u harsan tahay. Macnaha United labada kulan, Tottenham iyo weliba markaasi kulanka kale, hadday badiso, rajadeedu nocma weli ma sahlana, laakiin waxay soo yareyn karaysaa waqtiga ay go'aaminayso City. Salaamullah.